Kadib doorashooyinkii golayaasha deegaanka ay soo baxeen maayaradu, sida ognaa Gaalkacyo oo ilaa iyo saddex jeer meelaha maayarkii la riday, sidoo kale Boosaaso, sidoo kale maxay ahayd toy Buurtinle iyo Dangoro iyo meelo kale, waxaa dhacday in maayaradii la galaaftay, khilaafaad uu ka tegay, xisbiyadii ay maaragtay isjijiid badan ay ka dhalatay. Muxuu marka qaab yara fowdo u eg ugu noqday barnaamijka dimuqraadiyadda?
Horta meeshaa fowdo maahane, waa nidaam. Qofku waa inuu wax dooran karaa baa anigu oran karaa. Waxaan waxay ahayd dimuqraadiyad. Dimuqraadiyationku annagu hadda qof iyo cod baanu kusoo baxnay. Dad baa waxay noo istaageen 6dii aroornimo, 6dii maqribnimona noogu soo dhameeyey codbixintii. Horta qof walba dee faham buu ka lahaa, walow meesha dadka qaarkood ay dhaqaaliya waxaa ka hadlayeen. Horta meesha annagu hadda markaan degmadeyda ka hadla, Garoowe oo golaha deegaanka hadda aan ka watirsanna, majority dadka meesha jooga waa dad academic ah, dhaqaale ahaanna u dhisan, aqoon ahaanna u dhisan. Marka adigoo golo deegaan, golo deegaanna waa meel minor ahoo waa aasaaskii laga soo gelaya siyaasadda. Taas iyadoo ay tahay, waxaa weeyaan annagii waana la soo doortay, doorashadeena la soo doortay oo dimuqraadiyadii maadaama aanu ugu horreynay, golihii ugu horreeyay aanu nahay, waxaanu islahayn markaa fahamka aanu ka wada sinayn xaqiiq markii laga hadlo inaynu wax bedelno meeshii. Marka xisbiyadii baa horta dhanna curyaaminka keenay. Xisbiyada curyaaminta ay keeneen waxaa weeye iyagii baa waxay samaynayeen heshiis. Hadda anigoo kale habeen waxaa dhici kartay 1da habeennimo inaan guuraynayo xaafadaadka ku garaacaya, xisbigayguna halkaan wuxuu kala sii jiray heshiis. Marka awooddii uu lahaa qofka xildhibaanka ah waxaa wiiqay horta awalan xisbigiisii. Marka xisbigii waa laga soo gudbay, golihii baa la tegey, waa golihii baa la tegey. Annagu 33deennii haddii aan kulli macaa golihii fulinta ku wada daro, dee horta waa wada dhaaranna. Meel wax lagu doortayna xaqiiqatan maana joogan. Kitaabkaasaan gacanta saarnay keliya waxaa la fuliyey.
Waxaan ka hadlaynaa si guud gobolladii ay ka dhacday. Marka laga tiraahdo caasimadda, ilaa hadda kamay dhicin arrintaas.
Waa kuu soo wadaa. Fowdada, qodobkaa fowdada, anigu waxaan aaminsanahay dimuqraadiyationkii oo hirgalay inay tahay. Dimuqraadiyadii baa hirgashay oo hadday Bari tahay, hadday Mudug tahay, hadday Nugaasha qayb ka mid ay tahay, dimuqraadiyadii baa hirgashay. Xildhibaanku waa inuu wax dooran karaa. Qofka golaha golaha hogaaminaya oo shirgudoonka ah waa inuu rabitaan xubnihiisa ay ku yimaadaa baa anigu aaminsanahay. Laakiin qofku hadduusan ku imaan oo xisbi heshiiskiisa uu ku yimaado, waxaa adkaanaysa fahamkii labadan qof baa adkaanaysa. Marka taasi waa taasi. Anigu
Marka waxaa leedahay dooda ugu badan ee taagani waxa weeyaan Xisbiyadii iyo dadkii yimid, maayaradii yimid baa iswaafaqsanayn golayaasha deegaanka.
faham la'aan. Haa, taas marka waxay keenaysaa isfaham la'aantii ile meeshii xisbi baa ku jiray. Haa, waxa weye hadda xisbigii meeshii waa ka baxay. Waxaa la yidhi dee xabaaliya ninkeed ishuran. Waxa weeye shirgudoonkii iyo xubintii dee golaha deegaanka ka mid ahayd waa ishuran yihiinoo halkaasi. Marka haddeer say koley xaaladdu u socoto oo Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo isfaham la'aantaasaa horta keentay. Haddaan qodobka ugu dambeeya aan sheegana, waxna curyaamin ku imaan mayso, sababtoo ah meesha haddii shirgudoonkii la bedelo oo uu yimaado shirgudoon aqlabiyad buuxda codkii golihiisa kasbaday ay meesha yimaadaan, dee anigu waxaan aaminsanahay, waa it's my opinion, in aysan meeshaasi imaan karin wax curyaamina. Mashaariic hadday socotay, mashaariicdii ay soconayso, haddii howlo kale ay socdeen, ay sii soconayaan baa anigu aaminsanahay.
Ilaa hadda inta gobolladaynu joognay dhammaan mashaariicdooda dibdhac baa ku dhiibay intii foodooyinka ay ka dhaceen ama arrimahan hadda Gaalkacyo kale haddaan tusaale usoo qaadano, ilaa hadda mashaariicdeedu waa la laalay. Marka Xalime, iigu dhiib, aad umahadsan tahay fikradaada.
Waxa weeyaan anigu waan keligay baa iskala hadlay. Waxaan ku fekeray maadaamana aan guusha gabdhaha jeclaa, talow ma waxaa keenaya degmooyinka ugu hadeer dumar tirada ahaan ugu roon baa ku jirna marka Baran iyo laga reebo degmooyinkan hadda degmooyinka maxay tahay Puntland lix dumara oo badanaaba meelaha qaarkood waa ka badanna, waa ka badan tahay degmada Garowe. Marka waxaa israa maadaama ay dumarkan lixda ah oo meesha soo galay ee gabdha mutacalimiina iyo gabdha arrimaha bulshada usoo shaqayn jiray iyo waaweyn waaweyn u badan yihiin, dabcan ayagaa markii mooshinka iyo waxaas ay dhallinyaradu diyaariso ka hor istaagayo, odhanaya war bululkaadshi. Marka anigu taa waxaan islahaaba oo iskula hadlayaba faa'iidooyinka iyo guulaha ay keeneen inay dumarku ka soo mid noqdaan golaha deegaanka wayba ka mid tahay baan anigu ku fakerayay, sababtoo waana ay tahay xaqiiqada marka laga hadlo badankooda waan ka warhayaa, badankooda ma jecla mooshinka iyo problemka, waxay jecel yihiin horsocod, shaqadu inay socoto yeelkiis.
Kuwa maalin hore golaha dhexdiisa ka maahmaahayo, wartol yeelkiisaa dhaqda, waa kelmadda maaragta. Qofka iska dhaaf adiga, waxa weye waxaa ka badan waxa shakhsigan iyo golahan iyo sidaynu u arkayno shaqada socotaa ka badan haynoo socoto. Mana qurux badno, cid walba way garanaysaa saddex jeer inay degmo iyadoo waqti waxba u dhoweyn, waqtiga u dhoweyn, saddex maayir in la bedelo. De macquul inaysan ahayn, cid walba waa ujeedaa. Nin baa hadlaya Galmudug oo degmada dhinaca kale sheeganaya baa hadlaya, wuxuu lahaa afar maayir baan la soo shaqeeyey oo dhinaca Puntland, kii shanaadna haddan sugaya inaan la shaqeeyo. Marka halkaa waxaa ka muuqata dee inaanay jirin, dadkoo dhanna ma wada xumaan karaan, problemka ka yimid weeye codayntii iyo wixii.
Horta markii golo deegaan laga hadlaayo waa asaaskii bulsho waaye. Dowlad ahaan marka la dhahana waa asaaska dowladeed, meesha ummada kasoo kacda waay. Iyadoo inahaas loo fiirinaayo, ani waxaan dhihi lahaa marka hadda su-aashaan aan usoo noqdo, caqabadaha keenaya inay isku noqnoqdaan, horta midda ugu guud waxa waaye dadka meesha tegayaya ama loo doortay baa ahaynba right personkii ay degmadu rabtay aan ahayn. Maayirka naftigiisa baan ahayn right personkii degmadu ay u baahnayd aan ahayn. Waa maaragta, waa dimuqraadiyad unbaa maqalna, waa dareernay. Dhalinyarada maanta waxaa la sheegay dhalinyaro inay u baahan. Saddex jeer baan golo deegaan soo ahaa oo aan kasoo noqday, kasoo mid noqday. Golo deegaan waxa ay u baahan tahay meel loo shaqo taga horta ma ahan, waa meel bulshadaas dhan baahideedii ay ku xeeran tahay, dadkii matali lahaa weeye. Waa inay horta dhammaan ka mid yihiin baahiyihii kala duwanaa ee bulsha lahayd iyo aqoonteedii inay meesha fadhido. Ma taal meeshii dadka meesha tegay. Waxaan aaminsanahay dhibkaba waxa keena waxa waaye fahamkii iyo aqoontii baan meesha oolin, baan oolin. Tan ugu weyn taa weeye. Tan labaad waxa waaye dadkan kaabayaal bay helayaan. Qofka asagoo wax fahamsan ama right personkii ah meesha buu haddana kaaba u baahan yahay. Kaabahaas maxay tahay? Waa tababar, tababar buu u baahan yahay. Aniga aan kula hadlayo ma aqaan, saddexda jeerba waa ku noqday tababaradaasi. Waxaa jira guddi joogtaa oo loogu talagalay ee golahu iska dooranayo oo marna 11 xubnood noqda, marna sagaal xubnood noqda. Sagaalka xubnood waxay u fadhiyaan dhammaan qorshihii degmo oo baahiyihii kala duwanaa intay degmo ka koobnayd, oo iyagoo meel meel u wada tegaya kasoo waxaynaya inay maaragtay ka tarjumayaanoo qorshihii ama shantaas sano ama sanadkaas ama waxaa inay dejiyaan dadkii laga rabay weeye. Haddana waxaa dhacaysa inaysan waxaas dhanba aysan u fahamsanayno meeshii shaqotag loo yahay oo qof walba uu fiirsanayo. Xisbiyadii qabiil bay isu bedeleen iyo shakhsiyaad ree hebel yaa u badan iyo ree hebel yaa ka yar bay u badantay. Degaankaygii maxaa fursada u jira? Nin walba wuxuu marka runtii waxaa jira fahamkan dimuqraadiyadda iyo waxaa kala duwan sababta asaaska loo rabo, ujeedada loo rabo golo deegaan.
Horta waa nasiib xumaan dhihi karaa golo deegaan. Waxaan filanaynay baan meesha aana ugu imaan, laakiin waxay ahayd in tababar badan golaha deegaanka la siiyo. Aslanba golaha deegaanka qofka xildhibaanka waa u qareeme iyo u loobingareeye iyo tala soo jeediye weeye. Marka annagoo intaas haddana ah, haddii mataqaanaa maanta haddaan guddoomiyaha iyaga aan talo usoo jeedino, uu taladii naga qaadan waayo ama wax kale u samayno uu naga qaadan waayo, marka mucaarad waa iska imaanaya. Laakiin waxaa nasiib xumo ah saddex mataqaanaa hal sano in mataqaanaa saddex guddoomiye ay yimaadaan. Aslan baa xildhibaanku wuxuuba u haystaa meesha inay tahay meel isagu maamulayo. Xildhibaanku fulin ma ahan, fulinta dad baa ah. In shaqadii halkaa lagu qabso, isqaqabsi yimaado, in qofkaas hadhow saa mucaarad ku noqdo marka ay wixii u suurtogeli waayaan. Laakiin waxaan dhihi karaa in waxaan oo kale mataqaanaa xildhibaanada ay ka waantoobaan oo kale. Dadkan waxay u yimaadeen meesha inay dad u shaqeeyaan oo bulsho u shaqeeyaan oo bulsho ay u adeegaan. Haddaan maanta guddoomiyaha talo usoo jeediyo oo mataqaanaa wax kale usoo jeediyo, aan isdhihi karo de wuu ka indha adeega taladaydii, inaan hadhowda anugu aan mucaarad noqdo ama aan mataqaanaa dhinac kale kasoo jeedsado, waa wax nasiib xum oo mataqaanaa qofkii dhaawacaysa oo bulshadii soo dooratay dhaawacaysa. Oo waxaa la rabaa dadka in mataqaanaa muhiimaddu waxay tahay inaad mataqaanaa aad samaysid framework, aad samaysid dadkii kusoo doortayna aad wax u celin kartid.
Horta waxaa ugu badan oo dadku isla fahmi laayihiin waxaa waaye, oo golaha deegaanku uusan fahmi karinba, waxaa weeyaan xisbiyaa la doortay, shakhsi lama dooran, qabiila lama dooran, ninna lama dooran. Waxaa waaye inkastoo ku magacaabaan xisbigii hebel iyo xisbigii hebel, haddana saasay tahay xisbiga dad baa la aasaasay, hebelkaas keligiis ma laha. Hadday noqoto xisbigii Jabiye, hadday noqoto xisbigii Deni, hadday noqoto xisbigii Faroole, hadday noqoto xisbi Gamuure, waxa dhan waxa waaye dad baa la aasaasay, aas-aaskeedii la lahaa, la wada, laakiin magacii qofkii madaxda u ahaa baa lagu magacaabaa. Taas horta waa khalad meesha ku jira oo inuu ka baxo waaye. Midda labaad, doorashada waxaa la doortaa xisbi, lama dooran shakhsi.
Waxaana jira in aysan ka tala qaadan, kana tusaale qaadan, kana amar qaadan dadka lasoo doortay, xisbiyadii soo doortay qaarkood inay ku gacan sayreen. Halkaasaa waxay ka bilaabanaysaa khilaafkii ugu horreeyey, sababtoo xisbi marka lasoo doorto, qof soo doorto, waa inuu amaamiirta xisbigaas iyo qawaaniinta uu xisbiga u degsan waa inuu horta xafido. Dhibaatada ugu weyn halkaasay ka timi, sharciga laga jebiyey. Midda labaad, gurub gurub baa laysku raacay, gurub gurub baa laysku mucaaradaa baa la maqlay. Markaasaa hal mar waxaa la galay in khalkhal la geliyo golihii degaanka ee la rabay inay dadka u shaqeeyaan. Taasina waxay keentay manfac raadin inay ka dambayso, oo waxaan lagu raadinayo shaqatag, siday Farxiyo sheegtoo kale. Shaqatag meeshaan maahan, meel dayacan baa la yimid. Deegaankaasi inuu dadka u shaqeeyo, tiro badnaantiisa deegaanka uu 31-da yahay, magaalooyinka eedaana iyadana cillad bay keentay. Waa cillad kale oo iyadana dhibaatooyin soo kordhisay, oo qof walbaa wuxuu rabaa in la maaragtay la arko, wax la siiyo, wax lagu magacaabo. Yay la gaaraya? Ma shacabkii baa loo shaqeeyaa iyo deegaankii, mise waxaa loo shaqeeyaa golihii deegaanka? Taasna dhibaatay keentay. Marka waxaan dhihi lahaa, waxaa caqabad aad iyo aad hadda Gaalkacyo ka socotoo kale, tii ka dhacday, maxaan ku dhahaa, Boosaaso kale, kulli waxay ka imaanaysaa waa golaha deegaanka. Ma ahan dowladdii ma farageliso, wax kuma darsato, xisbiye ma farageliyaan, ayaga unbay xaggooda golaha deegaanka ka timaadaa mar walba kacdoonkaas. Marka waxaan dhihi lahaa golaha deegaanka meel walba ay joogaanba bulshada ha u shaqeeyaan, yaysan bulshada gadaasheeda iyo dowladda iyo xisbiyadii keensaday midna ayay wax ka filin. Dadnimaha la yimaadaan, iyagu waxa dhacsadaan.